Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii luqadda Carabiga, الصف الأول الثانوي. فلنبدأ بسم الله. الوحدة الأولى، waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni koowaad oo ahayd تدريبات على ما سبق دراسته في الصف الثامن. الدرس السادس، waxaa maraynaa cashirkeeni lixaad. Waxaa hore usoo qaadanay shan cashir. Cashirkeeni koowaad waa la xasuustaa, maaha? Cashirkeeni koowaad wuxuu ahaa تدريبات على العطف. Alcadfu waxaa soo dhahnay min التوابع. Alcadfu waa kasoo hadalnay, su-aalaa ka dhiibnay. Waxaa rajeeyaa inaad kasoo shaqeyseen, insha Allah. Cashirkeeni labaad wuxuu ahaa تدريبات على التوكيد. التوكيد waa kasoo hadalnaa asigane. Waxaa soo dhahnay لفظ waayo أو تركيب تابع لما قبله. التوكيد waxaa dhahnay asagane wuxuu ahaa min التوابع. التوكيد waxaa dhahnay asagana wuxuu kamid yahay min التوابع. التوكيد su-aalaa ka dirna asigane, insha Allah. Waxaa rajeynaa sidoo kale inaad kasoo shaqeyseen. Cashirkeeni saddexaad haddaa is xasuusino wuxuu ahaa تدريبات في علامات الترقيم. Calaamaat الترقيم aa kasoo hadalnay, su-aalaa ka bixinay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad kasoo shaqeyseen ayagane. Cashirkeeni afaraad wuxuu ahaa تدريبات على المعاجم اللغوية. المعاجم اللغوية waa ka hadalnay, faa-iidaday noo leeyihiin, su-aalaa nooga dambeeyey. Insha Allah sidoo kale waxaa rajeynaya inaad kasoo shaqeyseen tadriibaadkeeda. Cashirkeeni shanaad ugu dambeeyey wuxuu ahaa تدريبات على البدل. Albedel waxaa dhahnay asagana min التوابع. Albedel waa ka hadalnay, su-aalaa kasoo bixinay, tadriibaadaa ka bixinay. Insha Allah waxaa rajeynaya asagana inaad kasoo shaqeyseen. Maanta waxaa joognaa cashirkeeni lixaad, تدريبات في إسناد الفعل المعتل إلى ضمائر الرفع. Maanta waxaa qaadanaynaa إسناد الفعل المعتل إلى ضمائر الرفع, ficil muctali oo loo tiiriyo ضمائر الرفع, tadriibaadkiisa waxyar cashirkiisa is xasuusino. الفعل الماضي المعتل waxaa u qaybiyeynaa saddex nooc, ثلاثة أنواع, oo kale ah المثال، الأجوف والناقص. المثال maxaa waaya leenahay? المثال waxaa dhahaynaa هو ما كان أوله حرف علة. المثال هو ما كان أوله حرف علة. المثال waxaa dhahaynaa waa kelimada, waxaa dhahaynaa waa kelimada ee xarafkiisa ugu horeyso oo yahay xarfu cila. Kelimada xarafkeeda ugu horeyso oo noqdo xarfu cila waxaa dhahaynaa المثال. مثل وقف oo kale, وقف, وجد iyo wixii lamid ah. Ficilkeena labaad, الفعل المعتل, waxaa dhahaynaa noociisa labaad الأجوف aa lalahaa. الأجوف waxaa dhahaynaa وهو ما كان وسطه حرف علة. الأجوف waxaa dhahaynaa waa midka xarafkiisa dhexe oo noqdo xarfu cila. مثل صام, باع iyo wixii lamid ah. Asagana xarafkiisa dhexda ku jiro midka oo noqdo xarfu cila waxaa u naqaanaa الأجوف. Tamaam. Ficilkeena saddexaad, ficil muctal noociisa saddexaad, waxaa dhahaynaa الناقص. الناقص waxaa dhahaynaa asigana وهو ما كان آخره حرف علة. وهو ما كان آخره حرف علة. Waxaa dhahaynaa midka asagana xarafkiisa ugu dambeeya oo noqdo xarfu cila, xaraf ka mid ah xuruuful cila, waxaa dhahaynaa الناقص allah. مثل رمى, سعى, وسما iyo wixii lamid ah. المثال maxaa dhahnay? الفعل المعتل waxaa u qeybinay saddex nooc: المثال والأجوف والناقص.
Almithaal waxaa dhahani midka xarafkiisa ugu horeeyo oo noqdo xarfu cila waxaa ku magacaabna almithaal. Xuruufulcila saddex xabo waaye: alwaaw waalalifu walyaa. Ficil muctalna saddex nooc waaye dhahne. Midka xarafkiisa ugu horeeyo xarfu cila oo noqdo waxaa dhahaynaa almithaal. Midka xarafka dhexda ku jiro oo noqdo xarfu cila waxaa dhahaynaa alajwaf. Midka xarafkiisa ugu dambeeyo oo noqdo xarfu cilana waxaa dhahaynaa annaaqis. Ayib, isnaad alficl muctal ilaa damaa'ir rafci au imaano. Marka ficil muctal markaa u isnaadiyeyno ilaa damaa'ir rafci, midkiisa u horeeya almithaal markaa u isnaadino ilaa damaa'ir rafci, saakin oo mutaxarik labadaba, laa yaxduthu fiihi tagayur, wax isbedel oo ku dhacayo ma lahan. Markaa u tiirino ficlulmuctali ilaa damaa'ir rafci, saakin ha ahaado ama mutaxarik ha ahaado, wax isbedel oo ku dhacayo ma lahan. Mithla wajada, wajadtu adheena, wajadnaa, wathaba, wathabtu, wathabnaa. Maxaa ujeednaa? Wax isbedel inuu ku dhicin, xarfulcila booskiisoo joogaa. Wajada, wajadtu, wathaba, wathabtu. Tamaam. Cinda isnaadi alficl almuctali athaani, ficilka labaad ee ahaa alajwaf, markaa u tiiriheeno ilaa damaa'ir rafci saakin, markaa u tiiriheeno ilaa damaa'ir rafci saakin, laa yatagayar, ma isbedelaya asagana. Mithla xaaza, xaazuu oo inoo noqonaa, caada, caaduu. Markaa u tiiriheeno alficl almuctali ilaa damaa'ir rafci saakin, wax isbedel maku dhacayo. Xaaza, xaazuu, xarfulcila booskiisuu joogaa. Caada, caaduu, wax isbedel ku dhaca ma lahan. Tamaam. Faidaa usnida ilaa damaa'ir rafci almutaxarika xudifa wasaduhu. Haddaa u tiirino ficil muctal alajwaf, haddaa u tiirino damaa'ir rafci mutaxarik, xarafkiisii dhexda ahaa waa laga bixinaa meesha. Mithla qaama oo ahaa waxaa dhahaynaa qumtu, qumnaa. Maxaa nooga muuqata meeshaas? Xarfu cila in meeshii laga saaray, xudifa wasaduhu. Qaama xarfulcila dhexda ku jira, muxuu noqday? Qumtu, qumnaa. Ayib, ficilkeena saddexaad annaaqis, cinda isnaadi alficl muctali annaaqis, asagane marka u tiiriheeno ilaa damaa'ir rafci assaakina aw almutaxarika labadaba, marka u tiiriheeno, yanqalibu alxarfu alcila alalif ilaa waawin aw yaa. Marka u tiiriheeno alficl almuctal annaaqis ilaa damaa'ir rafci saakin ama mutaxarik labadaba, xarfulcilaha u dambeeya oo alifka eh mar walba wuxuu isku bedelaa ilaa waawin aw yaa, ama waaw isku bedelaa ama yaa uu isku bedelaa. Mithla sacaa, waxaa dhahaynaa sacaynaa, muxuu isku bedela alifki ilaa yaa, sacayna, sacaytu. Mithaal kale, dacaa wuxuu isku bedelaa xarfulcilaha ilaa waaw, dacawtu, dacawnaa. Marka u tiiriheeno ficil muctal naaqis ilaa damaa'ir rafci saakina aw mutaxarika, xarfulcilada oo alifka eh wuxuu isku bedelaa dhahnay ilaa waawin aw yaa, sacaa, sacaynaa, dacaa, dacawtu. Tamaam, waa la fahmay soo maaha? Tadriibaadka au imaano. Tadriibaatun fi isnaadi alficli almuctali ilaa damaa'ir alrafci. Nusnidu kula min alafcaali alaatiya ilaa damiiri rafcin muttasil. Afcaashan nala siiye ee beena qowseyn ku jiro waxaa nagala rabaa inaa u bedelno damiir rafcin muttasil. Waxaa nagala rabaa inaa u isnaadino ilaa damiiri rafcin muttasil. Raqam 1, naxnu sacaa aana la siiyey bayna qowseyn, meel banaan, ilaa taxqiiqi ahdaafina. Ficilkaas sacaa waxaa nagala rabaa inaa u isnaadino ilaa damiiri rafcin muttasil. Raqam 2, ana kataba aana la siiyey, waxaa u bedeleynaa ilaa waxaa u isnaadiyeynaa ilaa damiiri rafcin muttasil. Ana bayna qowseyn kataba, meel banaan, addarsa. Raqam 3, antum bayna qowseyn akala, meel banaan, alqubza wallaxma, alqubza wallaxma. Raqam 4, anta bayna qowseyn qara'a, meel banaan, addarsa. Raqam 5, ana bayna qowseyn baaca, Meel banaan sayaaratii. Afcaashan marka waxaa nagala rabaa inaan u isnaadino ilaa damiir rafci muttasil. Raqam 1 naxnu sacaa. Markaa u isnaadino ficilka sacaa ilaa damiir rafci muttasil wuxuu inoo noqonaa sacaynaa. Naxnu sacaynaa ilaa taxqiiqi ahdaafina. Naxnu sacaynaa ilaa taxqiiqi ahdaafina. Waa ka shaqeyn su-aasha koowaad, inta kale adinka idin daayinaa insha Allah. Hadaa fiirino afcaashan lala siiyey saddexdii ficil ee muctalga ahaa, almithaalu, alajwaf, annaaqis, maxaa uga jiro? Tamaam, waxaa uga jira dhehena sacaa oo ah ficil muctal naaqis. Ayib, waxaa kaloo ku jira dhehena baaca. Baaca waxaa dhehena asigana ficil muctal ajwaf waayo. Almithaal waa karaadin asigana ficil muctal almithaal. Hay, ma laga hele? Maya, maku jiro ficil muctal almithaal maku jiro. Maxaa dhahana asiga? Maa kaana awaluhu xarfu cila mithla waqafa, wajada oo kale. Tamaam, nihaayat dars. Arday, waxaa rajeynaya inaad soo fahamteen cashirka oo ka shaqey doontiin su-aalaha. Waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena, sidoo kale waxaa soo gaarnay dhammaadkii wuxdadeena, wuxdadeeni oo ahayd tadriibaat calaa maa sabaqa diraasatuhu fi safi athaamin. Lixdii cashir aa kusoo qaadanay wuxdadan, waxaa rajeynaya insha Allah inaa fahamteen oo tadriibaadkan ka shaqey doontiin. Waxaa rajeynaya inay noo noqdaan lixdan cashir, inay noo noqdaan isku xirka fasalka sideedaad iyo fasalka sagaalaad. Waxaa rajeynaya inay noo fududeeyaan cashiradeena aan ku qaadan doono fasalka sagaalaad insha Allah, ay noo noqdaan cashiradan xusuusin annagoo madaxa ku hayna cashirada sideedaadka insha Allah, aa toos u galno cashiradeenii sagaalaadka. U diyaar garoowa jabtarkeenii labaad insha Allah oo toos ah u bilaabi doono duruusteenii sagaalaad. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.